Waa kuma Yaxye Sinwar, hogaamiyihii curdinka ahaa ee Xamaas? Israa'il ayaa xaqiijisay dilkiisa kadib dheecaanka DNA da oo ay ku ogaatay dilkiisa. Fadlan like saar channelkeena Gaara Bidhaan haddaad inoo share garaysana, ducaan kugu ognahay. Yaxye Ibraahim Xasan Al Sinwaar wuxuu Oktoobar sannadii 1962-dii ku dhashay xero qaxoonti oo ku taala Khan Yunis. Wuxuu ahaa arday firfircoon oo wax ka bartay Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii iyo hogaamiyihii hore ee Xamaas. Wuxuu ku dhex barbaaray garabka militari ee ururka, wuxuuna hogaamiyaha ka caawiyey qayb sirdoon oo ururku yeesho. Israa'il waxay bilowday raadinta Sinwaar, waxayna gacanta ku dhigtay markii u horreysay sannadii 1988-kii, iyadoo ku xukuntay xabsigii madaxa ku furto ah, magaciisana u beddeshay maxbuus nambar 75365. Muddadii uu xabsiga ku jiray wuxuu bartay luuqadda Cibriga, wuxuuna joogteeyey akhrinta kutubta, wargeysyada iyo la socodka wararka. Sinwaar wuxuu noqday hogaamiyaha Xamaas isagoo tiro afar jeer lagu xukumay xabsi daayin. 2006-dii Xamaas ayaa afduubatay askarigii Israa'iiliga ahaa ee Gilad Shalit. Sinwaar wuxuu noqday ninka keliya ee Xamaas ay ku gurgurtamaysay in loo sii daayo, waxaana si rasmiya loogiisu dhaafsaday sannadii 2011-kii. Markii uu ka soo baxay xabsiga, wuxuu guursaday Samaala Aburasmi oo 18 sano ka yarayd, waxayna u dhashay hal wiil oo uu aad u jecel yahay. Sinwaar wuxuu si degdega ugu biiray xaaladaha dagaal iyo taatiko ee Xamaas ilaa uu noqday hogaamiyihii Xamaas oo loo doortay sannadii 2017-kii kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Israa'il waxay Sinwaar u aqoonsatay inuu yahay khatar aanay ka gami karin inta uu nool yahay, waxayna go'aamisay dilkiisa sannadii 2011-kii. Laga soo bilaabo tan iyo markuu bartilmaameedka u noqday Israa'il iyo ciidanka gumaystaha, waxay ku dawaqeen inay helaan war iyo wacaal meel uu ku sugan yahay Sinwaar. Talaabiib waxa ay qabtaa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dhacdadii 7-dii Oktoobar ee sanadkii tegey 2023, taasoo Israa'il iyo sirdoonka ka dhigay waxba kama jiraan fashila.